Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xalay shirar baa noo socday oo waxaa fadhiisatay familigii Baha iyo wafdi heer sare oo uu hogaaminayo Mheshimiwa Cabdiqaadir. Markii arrimaha siyaasadda la gorfeeyey oo falanqeyn dheer kadib ay dhacday, waxyaabo badan oo shuruudna aan hor dhignay iyo wixii uu qaban karo, markii dambe adi waxaan go'aansanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Baha waxay isku raacday inay qaado 100% inay qaado Cabdiqaadir, ayna garab istaagtaa. Markii shuruudihii aan hor dhignay iyo waxqabadkiisii aan weydiinay oo dhan walba ah, dhanka tacliinta waxyaalaha uu ka qaban kara aan weydiinay iyo dhibaatooyin iskuullaha annaga hasato hadda, sidii iskuulkan oo kaleeto secondaryga uu laboratory la-aan uu yahan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay 10-kii sana lasoo dhaafa bursary inay Shantaaq Division waxba fiican ayna ka helin, 5tan sane hadda lagu jira khaasatan inay hataa 5% aana ka helin, oo taa la agligeed oo compensation aan heli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo uu soo galo. Districtgan inuu functional noqon doono hadduu Ilaahay yidhaaho, oo mid shaqo galo oo ministrieska oo idil la keenaa, khaasatan kuwa muhiimka ah sidii education iyo agriculture iyo water, everything inuu keenaa wuu noo ballan qaada. Ayadane wuxuu kaloo noo ballan qaaday water inuu sameeyo meeshan, khaasatan mashiintan oo ceel uu u duri doono hadduu Ilaahay yidhaaho cusuban oo hor leh, oona lahaan doono storage weyn oo deeqa magaaladan, iyo inuu magaalada uu ku sameyn doono piping, maadaama distanceka ceelka uu ku fog yahay inay garjamaha laga soo garangariyo, marmarka qaarna loo baahanayo in aad kire iska bixiso kareeto lagugu soo qaado. Inuu buulada dhexdeeda uu ka dhisi doono water kiosk iyo tangi oo storage, sifa cidaha ay dhaqso ay u helaan, maxaa lihi jira, biya oo nolosha asaasiga ay ka mid tahay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sifo loogu hortago xiliyaha abaaraha, musiibooyinka ay dhacaan sidii beri horeeto kaleeto. Waxaan ka codsanay Shantaaq Division iyo Shantaaq Town specifically inuu u gado water bowser qiyaasta ugu weyn ee la heli karo inuu keeno oo Shantaaq leedahay, uu standbyna ku ahaado magaaladan. Maxaa tiri? Hadda waxaan haysana ma laha. Waa dadka reer Shantaaq waa survivor, wax biyo ay haystaan ma laha. Xoolahooda maanta mashiintan hadday jabto meel ay gaari karaan ma laha. Dhibaatada ugu weyn haysatana magaaladan waa taa. Hadda fiiri, dieselkiiba crisis lagu jiraa, mashiintan dhowr maalin lama shidin baa layidhi. Waa ciqabadaha ugu weyn. Waxyaalaha development funds loogu talagalay CDF ne in waxyaalaha kale lagu cover gareeyay ahayd. Hadduu rabo water truckinga ka soo sameey Gaaris. Shantaaq districtgeeda inuu shaqeeyo oo uu functional noqdo waxaa hor istaagtay caqabad ka imaatay MP-ga hadda kursiga ku fadhiyo oo aragti siyaasadeed iyo talo meelo kale uu ka qaadanayay lahaa, khaasatan reer Wajeer oo xuduudkan borderga issue naga dhexaysay, waa isagana good relation uu laleeyahay. Haddaan good example kuu soo qaato, hadda abaarihii dawga meeshan ka dhaceen, halkii la rabay dadkii Lagdheera inuu u gurmado, wajiyaasawda dadka imaadan water trucking intaasoo booyadu biyuu u daraay. Dadka waa dad isgaranayo, waa ehel, waa qaraabo oon garanaynaa jirtaa. Marka MP-ga meeshan joogaa cuqdatu nafsi iska qabaa. Cabdiqaadir arrintaas wuu ka bixi karaa. Waa nin ugu yaraan usoo shaqeeyay dowladda Kenya 20 sana, jagooyin heer sare iyo heer kala duwanba ka soo qabtay, waxyaalo badanna ka soo qayb qaatay. Markii runta laga hadlane, asagoo xil hayninuu dad ninkan samafale iska ahaa oo dadka Lagdheera uu gurman jiro, uu biyo waraabin jiro xagaagii dowga ugu dambeysay. Waxaa hadda good example aan kusoo qaato, markii dowga uu roobka ka dhacay Dadaab, meeshan roob baan ka dhicin, looriyaashiisa dadka xoolaha waxay abaaraha ka soo horeen loogu aruurinayo. MP-na mu ahayn, MP-ga meesha fadhiyin uu iska joogay. Marka nin horaan iska samafalo u ahaa taariikh.